Beeralaydii intay berkado yar samaystaan dee raashin yar ugu daadiyaan oo berkadaa biyaha mabac loogu shubto, waxa weye dadku xataa hilib yar nafaqa u baahan maayaan. Berbere cidi xasuusan maysa iyo kalluunkeeda ku jira.
Kalluun markaa wuxuu cunaa?
Kalluunkan wuxuu cunayaa kaneecada. Lama noolaadeen, waqooyigoo dhan way dhiman lahayd ilaa iyo caadii. Waxaa badbaadiyey caafimaadka dadka ee kaneecada maanta cudurka sita, waxaa ka badbaadiyey kalluunka.
Wadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan aanu ku sugannahay waa Geesdheere, dooxa Durdur. Dooxa Durdur oo ku yaalla waqooyiga magaalada Gabiley ayaynu hadda ku sugannahay, waana beertii Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, sheekhulbeledka gobolka Gabiley. Haddaba sheekha oo halkan aanu ku kulannay, islamarkaasina aanu wada joogno maanta beertiisii aanu ku casuumannahay, ayaa waxaanu soo buuqannay dooxan Durdur halka uu ka bilaabmo. Waa sida uu noo sheegay Sheekh Ciise. Dooxan waxa uu leeyahay, inkastoo sida anu ii muuqata kamarada weli hadda kama arkay, waxaas kalluun leeyahay horta.
Kalluunka.
Kalluun ayaa halkaa iiga muuqda. Kalluunkaasi inaan soo qabta ayaan jeclaa, balse waan idin tusi doonaa mar kale. Horta bal kalluunka intaynaan ka hadlo, waxaad waxa weeyaan biyahan ma biyo cirka ka da'ay baa? Waa sidee biyahan? Ma biyahan may da'een? Halkay ka soo baxaya bal biyahan horta marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Biyahan waxay ka soo baxayaan dooxan dhagaxdan hoostooda iyo beertayda hoosteedii ka baxaan. Waa sidii Ilaahay u abuuray ayay uga soo bixi jireen weligeedba. Biyahani waxay socdaan ilaa iyo caadda. Intii dhaamka la sameeyeyna biyo way soo kordheen, laakiin weligii Allahay mashiinkayga wadarkiisa ku yaallo, weligii Allahay kamaan waraabin ceel. Ceelna melihi, ceelna kama qoto. 10-kaa mitir bay beerteydii isku jiraan. Mashiinkaygaas wuxuu ka tuuraa 15-kaa mitir. Marka meeshan dhowr iyo 20 sannadood.
Waa biyaha dibadda yaalla.
Biyaha dibadda iska yaalla. Iminka haddaad gasho ilaa waxay kuu qabanayaan naasaha korkooda. Dabeedna kalluunkuna saas ugu noolaaday. Kalluunkuna wuxuu ka yimid dhaamkaa Gabiley markii lagu riday. Nasiib wanaag, xataa cudurradii dadku kaneecadu iminka faafinaysay Gabiley wixii ka soo xiga dhaamka hoos ee waqooyi ka soo xiga waxay kaga badbaadeen kalluunkaa Durdurka ku jira.
Kalluun markaa wuxuu cunaa?
Kalluunkan wuxuu cunayaa kaneecada. Lama noolaadeen, waqooyigoo dhan way dhiman lahayd ilaa iyo caadii. Waxaa badbaadiyey caafimaadka dadka ee kaneecada maanta cudurka sita, waxaa ka badbaadiyey kalluunkaa dhaamka Gabiley.
Marka kalluunkani waa anigan arkayo, kalluunkan waa ka halka ka muuqda, bal halkaa waa kaa ka muuqda halkaa maraya. Kalluunkan intaa mu ka waaweyn, mu waaweyna, mu intuu laala kaa doona?
Marka roobku istaago ee daadadku ay guraan, ilaa iyo gacanteeda in leeg ayuu leekaadaa. Markaa in la cunaaba markaa waajiba, aad buu waaweynaada.
Marka kalluunka weli kalluunkan ma antaado?
Kalluunkan haa.
Mise weli ma gaadhin?
Kalluunka maye, kuwa waaweyn jiilaalkii yar laba midh gal halkaasa kala baxay. Waxa weeyaan dee markuu leegyahay ilaa rubuc kiilo dee waa la cuni karaya, ilaa kanaa la cuni karayaa. Oo dadka beeralaydii intay berkado yar samaystaan dee raashin yar ugu daadiyaan oo berkadaa biyaha mabac loogu shubto, waxa weye dadku xataa hilib yar nafaqa u baahan maayaan. Berbere cidi xasuusan maysa iyo kalluunkeeda.
Waxa weeyaan waxaa jira, Sheekh Ciise, waxaan daawaday oo ka jira qoladan Jiniiska ama Aasiya ayaa waxay leeyihiin meelo biyo noocana. Deedna had iyo jeer muuqaaladan ku daawadaayo kalluun adiga kuleeg oo la jiiday, weli baad aragtay?
Ya. Waan arkay.
Haye.
Oo laga soo saaray isaga iyo qaar iyaga la geeyo. Marka hore iyagoo yaryar baa la qaadaa, meelaha biyo xidhmo, biyo xidhka loo sameeyo catchment areada ayaa la geeyaa. Dabadeedna markuu halkaa ku weynaado, noloshoodii iyo nafaqadoodii iyo raashinkoodii iyo maca qaar ba export ka soo baxa. Biyaha sida loo qabta waxa weeyaan, marka biyaha loogu talagalo inay 100% dhulka galaan, wax soo saarka ama kalluun ha loo isticmaalo ama beer ha loo isticmaale, wax soo saarku 100% buu noqdaa. Inaga waxa weeyaan biyaha cirka ka daaya 5% kama galaan dhulka, because lama qabanayo oo lama joojinayo. Marka wadanka wadarkasta dooxan dhagaxda kuu muuqata niis buu ahaan jiray. Maxaa wada waxaa qaaday? Daad baa qaaday dhagaxda waaweyntaasoo tan buu soo daadinayaa dhagax. Marka Sanadba sanadka ka dambaysa haddaan la gaadhin, way dee wax weeye hadhow lama arki doono, maca durdurkaa go'i doono, sababtoo ah waxa weye marka niisto waxay qabataa biyaha.
Markaa niis si biyaha qabanaysa hadday dhamaado, biyihii dhagaxan ma istaagayaan?
Ma istaagayaan.
Way gurayaan.
Haa, markaa iminka dhagaxda wixii xaggaa ka xiga galbeed.
Iminka isha biyaha ka soo baxaa waa isha?
Isha mid waa taa halkaa meel ka arkaysa.
Halkaa biyaha soo qulqulaya.
Oo kuwa soo qulqulaya. Halkii aad arkaysay halkaa kale uga soo qulqulaan, dhagaxdan oo dhan way daaysaa. Godadka qaarkood haddaan saa u daloolino, biyaha uga soo boodaya.
Waa halkan waxaad ka bilaabmaa tiri dooxa Durdur. Dooxa Durdur ilaahay ka gaadho?
Ilaa iyo Agabar buu tagaa, Caaduu sii maraa, Jidhi buu sii maraa, intaasoo dhan buu sii maraa.
Imise kilomitir buu maraa?
Waa ilaa 40 kilomitr.
Oo biyahaasuna soconaya?
Biyahaasi soconayaan weyn. Biyuhu meelaha qaarkood bay ka go'go'aan, waayo dooxa niiskiibaad niistu markay ka baxdo ma sii soconayaane, inta dhulka galanba meel kale ka baxaya. Marka in loo sameeyo biyo qabatin oo gabiya riix loogu xidho ayaa fiicnaan lahayd, niistaa fadhiisan lahayd, biyaha badan lahaa, biyoodba la heli lahaa.
Marka halkaa laga xidhaa wadata?
Meel kastaba de meelaa de aniga maaha baahidu, aniga maaha.
May, macnaha ujeeda biyuhu waxa weeyaan halkaa markaad ka xidha cagaf laga xidho.
Halkaa marka laga xidho, in alla intaasoo dhan waxay noqonaya wada biyo.
Xarig markaa ah kii sibirka ahaa ee shubka ahaa ayaa la dhigaya.
Markay jiilaalku adkaado ayaa lagu jawaan ku shub markii ayaanu deedna ku xidhnaa halkaa si ay biyuhu noogu yar joogsadaan. Deedna daadka dambe yimaadaa baxadaa. Laakiin waxa weeye haddii halkaa la isugu xidho gabyankii iyo wixii ummadda oo dhan way ka wada faa'iidaysanaysaa.
Waad mahadsan tahay sheekh, waad mahadsan tahay. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, ceelka Durdur ee Geesdheere ee gobolka Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.